Waxaynu wax badan ka hadalnay waalidka xuquuqdiisa, khudbadaynu kaga hadalnay iminka ka hor, muxaadaraad baynu kaga hadalnay. Waxaan laakiin u qasday maanta si gaara inaan aabbaha uga hadlo. Inta badan hooyada si gaara waa looga hadlaa, aabbaha iyo hooyadana waa laga wada hadlaa, laakiin way yar tahay si gaara aabbaha in looga hadlo. Aabbe muxuu yahay baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waxaa dareemi karaa aabbe waxa uu yahay qof aabbihii ku garaadsaday oo la noolaaday, adduunyadana uu kaga tegay baa dareemi karaa. Aabbuhu haddaan is idhaahdo ka sheekee, carabkaygu ma cabbiri karo aabbe wuxuu yahay, ma cabbiri karayo qiimaha uu aabbuhu leeyahay. Aabbuhu muxuu yahay? Aabbe marka laga hadlayo waa deeq Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo dhabarkiisa uu kaa soo saaray oo dugsi iyo garab Ilaahay kaaga dhigay inaad ku abtirsato ilaa qiyaami saaca. Waa qofka kuugu xanaanada badan hooyada dabadeed. Wax kasta oo aad haysato bacd allaah aabbahaa baad xusuusanaysaa. Wax kastaoo aad haysato, hooyadu hadday tahay naxariista gunteeda iyo meeshay raxmaddu ka soo burqanayso, aabbuhuna waa akhlaaqda iyo noloshu meeshay ka dhalanayso. Haddii hooyadu ay tahay ubadka ciddii soo saaraysay oo rabbaynaysay, aabbuhuna waa kii hoggaaminayey ee hoggaanka u hayey ee maamulayey. Aabbuhu bacd allaah waa tiirka adag aad ku tiirsan tahay. Tiirka adag bacd allaah aad ku tiirsan tahay waa aabbaha, ama ogow ama ha ogaanin. Waa iftiinka kuu baxaya ee aqalka aad ku nooshahay iyo dunidan kuu ifaya aabbaha. Dhididkiisi iyo dhuuxiisii iyo dhiiggiisii iyo xooggiisii buu kugu soo koriyey adigoo biyo ah oo aan qorrax iyo gaajo iyo qabow iyo kulayl midna xamili karayn baad dhalatay. Saasuu kuu qaatay, markaasuu lafdhabarta kuu dhigay, markaasuu xooggiisii iyo cimrigiisii iyo caqligiisii iyo maalkiisii ku geliyey inaad qof nool oo micnole noqoto. Raallina uu ku yahay, ku faraxsan yahay. Xitaa inuu wax ku taray lama aha. Xitaa isagaa kuu adiga iyo isaga marka laysu kiin eego, isagaa ku jecel. Markuu gaboobo waxaad jeclaysanaysaa inuu iska hoydo, markuu bukoodo waxaad jeclaysanaysaa inuu iska hoydo. Adiguse wuxuu jecel yahay inaanay qodaxi ku mudin buu jecel yahay, inaad noolaatuu jecel yahay, ku daawado inta aad joogto dunida. Haddii la wargelin lahaa adiga iyo ilmahaaga kee la horraysiiyaa xagga geerida, aniga i horraysiiyuu odhan lahaa. Qofkii garanayaa garanaya. Aabbuhu waa udubdhexaadka tiirka usradu ay ku taagan tahay, ubadka iyo ooridu ay ku taagan yihiin. Bal xusuuso ixsaanka aabbaha, deeqda iyo talada aabbaha xusuuso, sida uu yaraantaadii kuugu naxariistay, kuu rabbeeyey, kuu koriyey, noloshiisoo dhan kuu geliyey xusuuso. Sida markaad weynaatay uu kuu garab istaagay xusuuso, taladiisa xusuuso, suu kuu garab taagan yahay xusuuso, ha ilaawin. Guurkaagii suu kuugu guuriyey xusuuso, maalkiisa iyo naftiisa suu kuugu huray xusuuso. Abaalka caynkaasihi ee wanaagsan ma waxaan abaal wanaagsan ahayn baa lagu gudi karaa? Fahal jazaau lixsaan ila alixsaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waalidku jannada albaabadeeda waa midka barhtanka ku jira ee dhexdhexaadka ah. Ninkii doonayo janno inuu galo albaabkaa ha dayaco, ninkii doonayana albaabka ha ilaashada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbuhu markuu dhinto carruurtu way agoomoobayaan. Waa laba qaybood: kuwo yaryaroo sabi ah oo aan qaangaarin oo agoon xaqiiqo ah, iyo kuwo qaangaaray oo agoon macnawiya ah. Iyagu qudhoodu waa ha waaweynaadeen, laakiin waa agoomoobeen aabbahood markuu dhintay. Ibnu ubadku, gabadh iyo wiil, ma garanayo xaqa aabbuhu uu leeyahay ilaa aabbaha uu dhinto. Maalinta uu dhinto ee xabaal lagu rogo ee laga soo tago ayaad garanaysaa xaqa weyne aabbaha uu kugu leeyahay. Albaabada kugu furmaya wax badan buu maanta kaaga gufaysan yahay.
Doc waliba oo nolosha qaybaheeda ka mid ah buu ku gufaysan yahay, laakiin ma ogid maalintuu banneeyo ee xabaasha ku hoydaad garanaysaa. Sidaa awgeed baa Carabta xikmadaheeda waxaa ka mid ah abun waaxid, hal aabboo keliya ayaa ka fiican 1000 macallin oo ummadda soo saara. Hal aabboo keliya ka fiican. Aabbaha markuu aabbaha aad weydo baad garanaysaa wuxuu kuu beeray, dadnimadii uu kugu koriyey, qof inuu kaa dhigay iyo nolosha suu kuugu diyaariyey iyo sida uu kuugu bixiyey naftiisa iyo maalkiisa inaad qof micnale noqoto ayaad garanaysaa. Adoo xaragoonayaad is aragtay oo nin weyna oo hebel lagu leeyahay oo xaas iyo carruur leh, war maxaad ahayd? Yaa sidan kuugu tabcay, qof kaa dhigay bacd Allah? Aabbaha weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma gudi karo ilmuhu xaqa uu aabbihii ku leeyahay iyo hooyadii iyo waalidkii ilaa inuu helo mooyaane isagoo la addoonsanayo, dabeetana uu xoreeyo oo uu gacanta ku soo dhigo. Marka aabbaha uu kaa dhintaad dareemaysaa iftiinka iyo faanuustii guriga laydhkii baxayey maalintaasuu kaa bakhtiyey. Maalmihii dunida kuu ifayey maalintaasaa ifkoodu kaa damay. Markaad aabbahaa weydo waxaad garanaysaa tiirkii adkaa ee aad ku tiirsanayd inuu dumay baad garanaysaa bacd Allah, bacd Allah. Aabbaha markaad weydo waxaad garanaysaa dalladii iyo geedkii weynaa ee aad hoostiisa hadhsanayseen in geedkaasi uu dhacay oo aad cadceedda iyo dabaysha, qabowga iyo kulaylka, umuuraha adduunka isu soo bannaanaateen ayaad garanaysaa. Aabbaha markaad weydo wuxuu kaaga beegnaa taladiisii, fasahaadka iyo fitanta iyo sharka iyo balaayada dunida joogtu kaaga beegnaa. Taladiisii baad xusuusanaysaa, waanadiisii baad xusuusanaysaa, wacyigelintiisii baad xusuusanaysaa. Waxaad waayeysaa ducadii uu kuu ducayn jiray, waa hoydo, waa dhintay. Waxaad waayeysaa jacaylkii uu ku jeclaayey, xubbigii aabbannimo uu kaa warhayey markaad xanuunsato, xaaladaada oo dhan uu kaa warhayey. Noloshu adagkaa aabbala'aan, waxaase dareemi kara qofka aabbihii waayey. Noloshu adagkaa aabbala'aan, waxaa dareemi kara qofkii aabbihii waayey. Carabkaygu ma cabbiri karo si walbo aan yeelo aabbuhu xaquu leeyahay. Maxaan ka sheegi karayaa rukniga adag ee beydku ku taagan yahay ee aabbaha ah hooyada kabacdi? Waxaan siinayaa talo qofka aabbihii nool yahay. Ya Allah. Qofka aabbihii nool yahay talaan siinaya. Anigu waxaan dareemayaa labadaba waa ku garaadsaday, waana ku koray, nin weynna waan ku noqday. Iyagoo nool baan guursaday, awlaad yeeshay. Waxaan dareemayaa midigtayda iyo bidixdayda laba tiiroo adag baa dumay oo ka baxay. Xaggan markaan eego hooye ma joogto, waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego aabbe ma joogo. Kelmaddii aabbe waan waayey, kelmaddii hooyana waan waayey. Way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed, nolol aan soo maray baan dareemayaa gaar ahaaneed. Waxaan kula talinayaa qofka aabbihii noolyahay oo hooyadii noosha, calaacalka iyo xanuunka markaad dayacdo iyagoo nool oo wixii kugu gudboonaa aad ka soo bixi weydo, inaad calaacasho catowdo geeridooda kadib, qabrigooda ka dul cabaaddo, waxba ma ku tarayso. Dadku waa markhaati Ilaahay dhulka jooga.
Ninka waalidkii u baariya nin kale ummaddu way kala taqaan. Rasuulku wuxuu yidhi, markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogaa tihiin, Ilaahay baa dadkaasa markhaati u yihiin. Adigoo la ogaa aabbaha inaad caasi ku ahayd, hooyadaa caasi ku ahayd, bacda mowtihim inaad qabrigooda ka dul oyso ama aad catowdo, maa yanfacuk, muxuu ku taraya arrinkaasi? Waxba ma ku tarayo arrinta caynkaasi, wax badan kuma tarayso. Waxaanu leenahay rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan leeyahay qofka waalidkii u nool yahayow, aabbaha uu ixsaan samee. Hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilliguu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyena waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, suuratu Ghaafir, aayadda 44aad, aayaddaasaan soo qaadanaya. Hadalkaygan aan odhanayo qaar badan oo aabbayaashood nool yihiin baa hadalkaasi dib ka xusuusan doona. Aayaddan baan xusuusinayaa: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Aabbaha oo loo ixsaan falo dhunkasho madaxa laga dhunkada ma aha, gacmahoo laga dhunkadana ma aha, iyadoo laysu bihinbihiyana ma aha, lacag la siiyo ama jeebka loo geliyana ma aha baarinimadu oo keliya. Ee baarinimadu waxa weeye waa ruux qalbigaaga ku nool oo aad u hayso aabbaha, waa dareen iyo gocosho qalbigaaga ku weyn oo kaala weyn xaaskaaga, oo kaala weyn carruurtaada, oo kaala weyn saaxiibkaa, oo kaala weyn maalkaad haysato oo dhan, oo noloshaada kaala weyn. Waa dareen caynkaasa oo qalbigaaga ku nool weeyaan xubbiga iyo jacaylka aabbaha iyo hooyada weeyaan. Waa inaad ruuxdaasi qalbigaaga ku jirtaa, xubnahaagaa ka run sheegaya qalbigaaga waxa ku jira durtaba, waayo qalbigu waa meesha jidhka laga xukumo. Gacmahaaga iyo hadalkaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga oo dhan baa ka run sheegaya. Ficil wanaagsan oo waalidka loo sameeyo, duco loo duceeyo. Waa inaad ogaataa waalidku haddii uu gaboobo, itaalkiisuna yaraado, cirana mid ku dhigto, xanuunna raacsan yahay, inaad ogaato Ilaahaybaa uu ka horrayn doono inuu geeddi ku jiro, aakhiro u guuri doono sida waalidiintii horeba u guureen. Waxaad markaa aad ku dadaashaa gelin hore iyo gelin dambe inaad aabbaha xidhiidhkiisa iyo baarinimadiisa la timaaddo. Waxaad xusuusan doontaa wakhti yar kadib markuu tago intii jeere aad la fadhiisan jirtay, inta jeere aad wax la cuntay, intii uu kula talin jiray, sheekooyinkiisa iyo taariikhdiisa, intaad ku hadal celisay, intaad ku tala diidday, intaad ku gacan saydhay, intaad maqli weyday, intaad xumaysay. Xusuuso. Hadduu maanta nool yahay ka gaadh oo ku dadaal inaad waalidka gaadhid. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaana isagoo mimbarka fuulaya saddex jeer, sankiisu ha booroobo oo afrogta ha u dhaco, afka dhulka alle ha u geliyo. Waa aya rasuulka Ilaahay oo qofkaasi? Malaku Jibriilna uu aamiin leeyahay. Qofka labadiisii waalid soo gaadha oo baarinimadooda aan Ilaahay janno ku gelin weeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku talagal inaad janno ku gasho baarinimadooda, ixsaankooda, samafalkooda, raalli ahaanshahooda, raadintooda. Uga dheeree ubadka inta kale, rag iyo dumar wuxuu dhalay, uga dheeree inaad isaga raalligelintiisa hesho, baarinimadiisa hesho. Inta kale waad siman tihiin, yaanay kaa badsanin. Ka badso adigu baarinimada aabbaha iyo hooyada, ka badso oo ku dadaal. Haddaad wax siiso oo aad wax u keento, lacag ama dhar ama adduun aad u keento, hoo aabbe, nin abaal ku leh ha iska dhigin. Waxaad tidhaahdaa waa fadli Ilaahay aabbahoo, kadib adaa abaalkan iska leh. Anigu aabbe waxaan leeyahay kuma siin, adaa iska leh waxa kan hoodheh. Haddaad u wanaag samayso, u ixsaan fasho, waxaad tidhaahdaa samafalkani aabbe aniga maaha, adigaa iskale, aduu kaa yimi, aniga ma aha aabbe, adigaa iskale samafalkan, aduu kaa yimi, ma aha anigu midaan aabbe iska samaynayo, adaa iskale. Waayo anigoo dhanba bacdallaahi adigaa ileh, bacdallaahi adigaa ileh, aniga bacdallah. Haddii uu dhinto oo qabri galo oo kaa horreeyo, Jidhkiisii waa dhammaaday, ciidda iyo aboorkaa cunaya, lafihiisuna waa ciiddaa cunaysa. Kaama rabo lacagaad u dirto, cunto aad u diyaarisoo kala duduwan ma rabo, noocyadii uu jeclaa noloshiisa. Dhar iyo hu iyo kabo aad siiso ma rabo, cadar iyo udgoon aad u dirto kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa duco iyo istikfaar Alle inaad u weydiiso, oo aadan ilaawin mar kasta oo aad Ilaahay gacmaha u taagto, ama salaad ku jir ama ha ku jirin, ducadaada mar qurayaan laga waayin waalidkaa inaad u ducayso, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaanii sagiira. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khitaamkii iyo gebagabadii, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo, Abu Usayd baan u jeedaa, ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: anigoo la fadhiya ayaa nin noo yimi ansaarta ka mid ah. Markaasuu wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, hal baqiya calaya min biri abawaya shayun? Labadaydii waalid waa hoydeenoo god bay galeen, baarinimadoodii wax igu hadhay oo aan sameeyaa iminka anigaa noole ma jiraa? Bacda mowtihimaa min birihimaa, geeridooda kadib, abaruhumaa bihi, aan u baarinimo sameeyo. Qaala: nacam, khisaalu arbaca, haa, afar qodob baan kuu sheegaya. Kow, asalaatu calayhima. Suu rasuulka u horraysay fiiri, u ducee labadooda, ducadaa lambar 1 ah, raqam 1, asalaatu calayhima. Labo, walistikfaaru lahuma, dembi dhaaf labadooda Alle u weydii. Wa infaadu cahdihimaa, ballankoodii fuli. Intay noolaayeen hadday cid wax u ballan qaadeen oo ciddaasi kuu timaaddo, fuli. Wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibbadood karaamee. Hooyo asxaabteedii, aabbe asxaabtiisii saaxiibbala ahaa, dadka waa inay kaaga soocan yihiin, waa inaad fadhiga uga kacdaa. Baarinimada waalidkay ka mid tahay. Wasilatu raxim alladii laa tasil, allatii laa raxima laka ila min qibalihima, inaad xidhiidhiso riximka ka soo jeeda xagga hooye iyo xagga aabbe, waxaad u xidhiidhinaysana ay tahay riximnimadooda. Fa huwa aladii baqiya calayka min birihima bacda mowtihima, ka kugu hara ee baarinimada geeridooda kadib waa kaasuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh waali wasalam. Waxaynu isu dardaaraynaa aabbaha miisaankiisa culus waynu ilownayee dib ha loo xusuusto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma anta alghafaaru اغfir lana waliwaalidiina وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا بيد الشريف صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد.